Wasiirka Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiiska cusub ee wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Berbera, taas oo hirgelisay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee Somaliland. Munaasabadaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiinta degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil iyo weliba xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud, isaga oo ka waramay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray xafiiskani tan iyo intii uu socday iyo weliba qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay.
Xafiiskan waxaa muddo yaroo kooban ayaa lagu dhisay, wakhti yaroo dhowba ayaa wasiirku dhagax dhigay. Dee kolley media waa ku jirtaa, waa kii lahaa iska dhagax dhigi mayna, si dhaqsaana waa loo dhammaynayaa. 45 casho gudahood baa lagu dhammaystiray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka.
Wasiir Cali oo runtii muddadii uu joogay oo aan sanad weli gaadhaynin, haddana runtii waxqabad muuqda iyo horumar wasaaradda ka qabtay. Runtii halkan waxay ahayd kolley gacanta dawladda kumay jirin. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, xogayaha iyo taliyaha qaybtoo runtii iyaguna dadaal ka geystay sidii xafiiskan gacanta dawladda ugu soo noqon lahaa. Farxad kale ayay inoo tahay maanta xafiiskii oo dawliya oo qurux badan oo casriya. Runtii wakaalad ahaan innaga farxad bay noo tahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya iyadana shirkaddii dhistay dhismahan oo Sahal oo nin dhallinyaraa.
Wasiirka wasaaradda, Wasiir Cali Mareexaan, oo runtii maalin dhaweyte oo aan sii fogeyn halkan dhagax dhigay, wasaaradda dhagax dhigay, maantana waxa weeye xadhiga aanu ka jarayno dhismaheedii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo waa wasiir wakhtigii uu joogay iminka wasaaradda waxqabad badan muujiyey.
Maantaoo kale dee waa maalintii la qaadi jiray dhaayaha aragtida fayoobi. Samaha kama dhoohanee dhagaxa dhigmayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan. Dhagax dhiggeediina waan joogay, dhammaystirkeediina maanta waa taa Ilaahay igu simay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha uu wasiirku ugu horreeyo. Waxaan halkan kaaga sheegayaa mawsimkan iminka aynu na dhaafay dabayaaqadiisii aanu ku jirno, waxay ahayd xilligii ugu badnaa ee xoolihii ugu badnaa ay magaalada ay ka dhoofeen, furdada Berbera ay ka dhoofaan. Ilaahay mahaddii, culays kastoo jiray, roob yaraan jirtay, ceelashiyo qaar ay gudheen, haddana maanaan dad iyo dunyo maanaan biyobeelin. Halkan maanta wasiir, magacii lagu odhan jiray Cali Mareexaan waanu kaa bedelaynaa, waxaanu ka odhanaynaa Wasiir Waraabiye ayaanu kugu magac daraynaa maanta.
Maantana waan kuu sheegayaa, afar shay ayaa maalin walba biyo joogtaa u baahan. Afartaa shay waxa weeyaan, midna mid ma sugayo, mid kastaaba hadduu biyaha waayo wuu dhimanayaa. Waxaa u horreeya dadka ku nool oo weliba bulshadaasoo soo kordhaya, nambarkoodu iyo tiradoodu ay soo kordhayso marba mar ka dambaysa soo badanaya. Waxaa ku xiga xoolaha nool ee qaranka leeyahay ee waxa keliya ee dibad loo dhoofiya uu yahay. Waa 4 milyan oo neef ugu yaraan ayaa sanadkii ka dhoofa Berbera. 4-taa milyan oo neefadee biyay doonayaan. Waxay culays ku hayaan mar walba haynta wakaaladda biyaha ee Berbera. Qodobka saddexaad ee soo raaca ee isna aan sugi karin waa kororhka iyo ballaadhka magaalada ku socda. Wasiir, indho dheer inaad ku haysaan jecel lahay wakaaladda biyaha, gacan aan istaagina inaad siisaan oo aad garab ku siisaan.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay afar xafiis, saddex xafiis iyo hal hool oo aanu si qurux badan aan u dhisnay. Dayrkaa isaguna dheer oo ilaa 100 mitira oon isagana dayactir ku samaynay oon taar ku wareejinay.
Marka waxaan doonaynaa wasiirka, waxaanu ka codsanaynaa in wakhtigan aynu ku jirno waxaa la samaynaya miisaaniyaddii 23-ga, insha Allah bismillahi kariim. Marka aad waxaan uga codsanaynaa wasiirku inuu bal gobolka ugu daro sanadkan wixii taagooda ah, weliba ceelal iyo beebka oo u baahan in la bedelo isaga laftiisu, oo beebka magaalada yaalla biyaa keena waa beeb aad u gaboobay oo wakhtigii Ruushkii la dhigay.
Khayraadka biyaha Cali oo runtii maalin dhoweed aynu halkan dhagax dhignay, maantana aynu xadhigga ka jarayno, hirgeliyey oo dhisay. Annagu dhulkaannu ka hawlgallo, laakiin dhismaha quruxda badan leh ee suurtogeliyey in wasaaradda biyuhu xafiis ku yeelato gobolka Saaxil aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaa shirkadda dhistay oo runtii maalintii halkan aynu dhagax dhigaynay aanu la dardaaranay, kana soo baxday dhismaha sidii loogu talagalay u fulisay.
Aad iyo aad baan u faraxsanay inaan maanta xadhigga ka jaro Xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saaxil oo dhammaystiran oo dhismo casriya laga dhisay oo maanta yaa arkaysaan oo wax ka dhiman aanay jirin. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii halkan aan soo booqannay iyada oo geerash ah oo wax dhismaahina aanu ka dhisnayn oo baabuurta lagu dayactirayey iyo geerarkaa lagu laxaamadayey oo dad shiciba ay isticmaalayeen. Sidana ma ahayna, si ka duwan bay ahayd. Weliba meel laysku haystaabay ahayd. Maamulka degmada oo maayarka u horreeyo, maamulka gobolka ee badhasaabka u horreeyo, aad iyo aad bay uga howlgaleen sidii meeshii loo ballayn lahaa ee gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Kadibna dhismaheedii baan ugu qalab qaadanay. Shirkaddaas baa fulisay, waxaana laga dhisay cashuurtii iyo hantidii dowladda, waana dee xafiis maanta ku soo biiray xafiisyada waaweyn ee gobolka Saaxil ee ay dowladdu leedahay.